Anigoo ah Dr. Tahliil Faarax, aabbaha Ikraan, oo sida aad la wada socotaan laga afduubay gurigeeda oo ku yaal magaalada Muqdisho oo ku dhow xarunta NISA. Sida la wada ogyahay, meesha uu ku yaallo guriga waa meel amnigeeda aad loo ilaaliyo. Maalintiina loo soo sheegay afduubka ilaa iyo 2dii Sebtembar oo ay NISA ku shaacisay geerideeda TV-ga iyo baraha bulshada, waxaan ku bixinay juhud iyo dadaal weyn sidii loo heli lahaa Ikraan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan daawada, soo dhawow. Haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir, haddii aad nala joogtayna in badan baan kaaga mahadcelinaya la joogaaga. Kusoo dhawow muuqaal cusub. Waxaa muuqaalkan ku dul istaagayaa, waxaa aad iyo aada isku soo taraya arrinta la xiriirta kiiskii gabadhii la sheegay in ay dileen ururka Al-Shabaab, iyadoona arrintaasi ay fududeeyeen mas-uuliyiin ka tirsanaa dhahdee dowladii hore ama xukuumadii hore ee Soomaaliya oo markaasi hogaanka u hayay Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynihii sagaalaad ahaana madaxweynihii hore ee dalka. Waxaa la sheegay in gabadhaasi ay nooshahay, reer ay tahay oo meel degan tahay, ninna lagu daray oo markaasi meel ka mid ah dunida ay degan tahay. Gaar ahaan waxaa aada loo hadalhayaa in magaalo ka tirsan ee Chinaha ama dalka China ay markaasi gabadhaasi degan tahay oo reer ay tahay oo meel ay degan tahay. Qaraabo ama dad ayada aada iyo aada ugu dhow ayaa markaasi ka hadlaya arrintan oo leh gabadhii way nooshahay, waa reer oo meel degan, xaas la qabo weeye. Wixii la sheegayay oo markaasi intaasi la buunbuuninayay waxba kama jiraan. Keliya arrintan dad baa dan ka lahaa, dantiina way soo dhammaatay. Hadda in xaqiiqda banaanka lasoo dhigo wax ka wanaagsan ma lahan. Waxaa xusid mudan in hadalhaynta ah in gabadhaasi ay nooshahay horaanba kiiskan bilowgeedii inay jirtay. Waxaa dad qaar ay sheegayeen in inantaasi ay ku nooshahay magaalada Nairobi oo markaasi dalka Kenya darisna la ah Soomaaliya. Way dhici kartaayo xogaha waa arrin markaasi la dhihi karo waxbaa ka jiri kara, sababtoo ah hadalhaynta arrintan ma ahayn hadda mid soo bilaabatay ee waxay ahayd mid soo bilaabatay bishii lixaad ee sanadkii hore. Gabadhan Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ee taliyihii hay-adda nabad sugidii sirdoonka qaranka ee xilligii gabadhan la weynayay wuxuu yidhi gabadhan markii cidi ugu wardambeysay waxay gacantooda ku jirtay Mahad Salaad Alcadaala oo markaasi ah wasiir ku-xigeenka warfaafinta iyo ra-iisul wasaarihii dalka Maxamed Xuseen Rooble. Sidii ku qeexneed xogtii uu bixiyey ra-iisul wasaare erahda, xogtii uu bixiyey taliyihii hay-adda nabad sugidii sirdoonka qaranka ee Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, wuxuu yidhi gabadha waa la dilay, dilkeeda iyo fulinteedana shakhsiyaadkaasi ayaa iska kaashaday. Dabcan siday xogta iyaga baaristii ay sameeyeen, xogtii markaasi ay heleen, saasi ayaa usoo baxday. Laakiin qaraabo gabadhan ku dhow waxay leeyihiin gabadhii way nooshahay, qof baa lagu daray oo waa xaas meel degan, weliba dhaldhalayso. Waa dhici kartaayo dabcan maadaama Rooble uu markii horeba u cadeeyey Fahad iyo weliba shakhsiyaad kale oo gaaraya sagaal kana mid ah mas-uuliyiinta Soomaaliya, maadaama uu yiri gabadhii ee dabcan aniga inaan maysan dilin buu yiri Niso, Fahadna shaqo kuma lahan, laakiin wuxuu yiri siyaasadii baa halkaa ila gashay. Maadaama hadalka ra-iisul wasaaraha uu sidaa u dhigan yahay, Fahadna uu yiri dad meelay joogaan oo markhaatiyo leh ayuu ku sheegay hadalkan, way dhici kartaa in gabadhaasi dan siyaasadeed laga lahaa, dantii siyaasadda ee laga lahaana hadda ay dhammaatay, ayna iska soo bixi karaan warar badan oo iyada ku saabsan. Ay dhici karta inay nooshahay oo dunida meel ka degan tahay. Waa dabcan qof rag ah ma ahan ee waa qof dumar ah. Alla subxaana watacaalana dumarka dabcan wuxuu ugu talagalay in markaasi ay badiyaan ummadda oo waa warshadii aadanaha. Haddii gabadhaasi ay meel degto oo ay soo saareysa jiilkii berri anfici lahaa bulshada, waa Alla mahadi. Hooyadeed iyo dabcan qaraabadeedii intaas raadinaysayna waa u qalbi qaboojis oo gabadhoodii inay nooshahay waa u farxad. Ayaga waxa u muhiimsaneed inay gabadhooda nooshahay, inkastoo la yiri hooyada gabadhan dhashay xog bay ka haysaa gabadheeda oo iyadaaba dabcan qeyb ka ah ama markaasi ka qeyb qaadanaysay arrintan iyo xogteeda iyo waxa ku saabsanba, sababtoo ah markii uu Fahad kasoo hadlay wuxuu ahaa la taliyihii dabcan arahdee taliyihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Waxaaba laga yaabaaba in xog ka badan ra-iisul wasaaraha, Mahad Salaad iyo shakhsiyaad badan oo markaasi cadaalad raadinta gabadhan ku guda jiray in markaasi uu ka xog ka badan uu hayo oo uu yahay la taliyihii markaasi amniga, xogo badan uu hayo. Xitaa markaasi hay-adan waxaa la dhahaa nabad sugidii sirdoonka qaranka, wax walba oo amniga ku saabsan dalkaasina ka dhaca.
Xog bay ka haysaa oo way og tahay. Marka Fahad Yaasiin waxaa la dhihi karaa waa cidda keliya ee xog rasmi ah ka hayso, marka laga soo tago shakhsiyaadkii iska kaashaday in gabadhaasi la dhibaateeyo. Waxay ahayd hooyadii in xogta uu bixiyey Fahad ay aaminto, kadibna ay dhahdo labada dhinac ee isku eedeeyey gabadhayda kiiskeeda waa in maxkamad la imaada. Laakiin bedelkii taa waxay markaasi u muuqatay markii u dambeysay ee Fahad Yaasiin waraysigu bixiyey ay ka hadlaysay qof reaction ka bixinayo arrintii markaasi Fahad uu ka hadlay. Waxay tiri: "Dadkan mu'miniin weeye ee hakusoo dabcan ha kusoo darin kiiskan, gabadhayda adigaa dilay ee iken." Sida xitaa haddii dalka markaasi maxkamad caalamiya ay ka jiri kartaa, aragtidayda ee markaasi ama aqligayga xun haddii aan cabiro, haddii markaasi dalka ay ka jiri lahayd maxkamad casri ah oo caalami ah oo markaasi kiis walba la hordhigi karo, hooyada lafteeda ayaa su-aalo la weydiin lahaa, sababtoo arrintan waa arrin amni. Waxaa la dhihi lahaa: "Sidee ku ogaatay in Fahadna uu dilay, Rooblana iyo sidoo kale shakhsiyaadkii kale Fahad uu sheegay sida Mahad Salaad iyo Alcadaala in kiiskan ay ka madax bannaan yihiin? Adigu sidee ku ogaatay? Ma xog amni baad haysaa? Xogta amniyaad haysid ee kuu cadaynaysa in Fahadna uu markaasi yahay qofkii dilay gabadhaada, Rooble, Alcadaala iyo Mahadna ay yihiin dadkii markaasi dabcan mu'miniinta ahaa ee cadaaladda gabadhan kula raadinaya inay yihiin, xogta kuu cadaynaysa bal banaankan keen waxa markaasi cadaynayo in gabadhaada markaasi aadan ku ogeyn ee dadkan kale ee markaasi Fahad uu sheegay, laakiin aad ku cadaynaysid in Fahad markaasi uu dilay." Iyada laftirkeeda ayaa markaasi baaris lagu sameyn lahaa iyo weliba dib u raacis si markaasi arrintan iyo meel loo raaca si ay u yeelato. Laakiin nasiib xumo, dalkii maxkamad markaasi ee casri ah oo kiis walba la hordhigi kara ma jirta, iyadoo dhanka kale ay xusin mudan tahay in Mahad Maxamed Salaad, xildhibaankii aada ugu ololeynayay cadaalad uhelidda gabadhan, xog walbo arrintan ku saabsanna kusoo horeeyay Facebookiisa, maantay waa taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya ama NISO. Dabcan waa qofka keliya ee laga sugayay in kiiskan uu furo, baaris rasmi ahna ku sameeyay, maadaama uu ahaa shakhsiyaadkii ugu cadcadaa ee cadaalad raadinta arrintan aada iskugu howlayay, sidoo kalena lahaa inta uu markaasi qof naga nool yahay kiiskan ka hari mayno, Ikraanna cadaalad bay helaysaa. Mar unbaa la sheegay inuu baaris bilaabay oo markaasi wareysiyo la sameynayo saraakiishii lasoo shaqeysay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ee NISO. Ka dambana cid sheegaysa lama arag oo halkaasi ayuu ku burburay kiiskan. Marka danihii siyaasadeed uu sheegayay Fahad Yaasiin ee ahaa inuu Rooble yiri danta siyaasadeed unbaa halkaa iga gashay, Fahadna shaqo kuma lahan, Nisana shaqo kuma lahan, baa halkaa ka cadaanayso. Isku soo duuduubo, hadda inantii waxaa la yiri way noosha, weliba waa xaas reer la qabo meel degan. Cadeymo badan ayaa isa soo taray, codod badan oo sira ayaa soo baxayo oo markaasi inantaasi lagu leeyahay way nooshahay. Hadda waxaa leeyahay magaalo Hubei la dhahaa oo markaasi aan qiyaasay in dalka Shiinaha ay ka tirsan tahay ayay ku nooshahay, uur bay leedahay baa layiri hadda, oo dabcan xitaa xaaladay ku sugan tahay waa lasoo tabinaya. Marka xogaha ama waxyaabaha qaar ee markaasi aadka loo hadalhayo, dadka ka hadlayana ay leeyihiin anaga dad aada iyo aada ugu dhow baan nahay. Markaad dabcan khiyaastid xogaha arrinta, waxaad leedahay gabadhii rajo waxaa ku gelayso, gabadhii miyay nooshahay oo dabcan ay nooshahay. Waa dabcan arrin ka farxad gelinayso ummadda Soomaaliyeed guud ahaanteeda, gaar ahaana qoyskii iyo hooyadii gabadhan dhashay oo in badan markaasi caloolyoob lasoo taagneed ee warbaahinta lahayd gabadheedii way maqan tahay. Weliba waxay ayada markaasi si gaara u ataagareynaysay Rooble iyo eerahdee Fahad iyo Farmaajo ay lahayd iyaga gabadhaydii dilay, madaxweyne gabadhayda kaa hari mayso, Fahadow adigana kaa hari mayso gabadhayda, ilaa banka khiyaamo ayay ku daba taagnaanaysaa. Wax walba oo markaasi jira Alla subxaanahu watacaala ayaysan ka qarsooneyn. Cidda keliya ee xaqiiqda ogna waa Alla subxaanahu watacaala. Gabadhaasi hadday noosha, Ilaahay reerkeedii iyada ha istuso, hadday dhimatana Allaha u naxariisto. Ciddii ka dambeysay dilkeedana cadaaladda Alla unbaa banaanka keeni kare. Alla subxaanahu watacaala cadaaladda banaanka ha keena, xaqana ha iftiimiyo. Aad iyo aad baad ugu mahadsantahay ilaa dhamaadka muuqaalka haddii aad nala soo gaartay. Mahadsanid.